Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel, oo had iyo jeer aan idinka soo baahiyo barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta, qisooyinka ku saabsan caruurta iyo weliba wararka dhinaca Jarmalka, gaar ahaan ee caruurta. Inkastoo baryahan aan idinka gaabiyey duruufo iyo howlo iyo magaranaysa mashquul jira awgii, haddana waxaan jecelay mar walba inaan sinti karaankayga ah halkan idinku soo gudbiyo waxyaaba aad had iyo jeer ka faa'iidi doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir, oo aanad weli kusoo biirin bahda Barbaarsame Channel, subscribe garee. Haddii aad hore noola joogtayna, liketa iyo share taha hilmaamin, waayo anigay dhiirigelin ii tahay. Waa shidaalka aan kusoo fadhiisto oo maaragtay hadaa yaro weydaan, liketi iyo shareti way yara yaraadeen bay ka dhigan tahay. Marka shidaal meeshii lagu soo fadhiistaa ma jiro. Waa kaftan. Aad baa umahadsan tihiin sida wanaagsane mar walba igu xidhan tihiin. Markan iyo mawduuceennan iyo muuqaalkeennan waxaan idinku soo gudbinayaa qiso, qisadaasoo dabcan aan u arkay, ma garanaysaa, qiso anigana marna aan la ooyey, marna aan la farxay, marna aan la murugooday ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Qisadaasi waxa ay ka dhacday dalka Jarmalka, magaalada Leipzig. Magaalada Leipzig waxa qisadani ay dhex martay ama ay ku saabsan tahay qisa inan Afrikaana u dhashay waddanka Nigeria, magaciisana lagu magacaabo Temba. Inankaasi qisadiisu waa qiso hore, qisadaasina aad iyo aad bay caan uga noqotay Jarmalka, oo ma garanaysaa dad badan ayaa og dalka Jarmalka ama akhriyay ama maqlay qisadani. Inankani wuxuu ahaa inan yar, isaga iyo saddex caruur ay walaala yihiin ayaa dalka Jarmalka yimid. Markii ay yimaadeenna waxay ahaayeen, waxa uu ku biiray iskuullada Jarmalka mid ka mid a, khaasatan magaaladaasi uu deganaya Leipzig. Iskuulkii waxa uu kala kulmay dhibaatooyin aada u fara badan oo cunsurinimo ah, dhibaatooyin ma garanaysa ugu yimid ama ay ku dhibaateynayaan midabkiisa iyo jirhkiisa siduu u eg yahay, hadallo xunxun, mobbing fara badan ayuu la kulmay. Markuu mobbingkaas la kulmay, wuxuu ahaa mid aan iskuulka haba yaraatee wax saaxiiba ah ku haysanin, maadaama gebigooduba ay wada cunsuriyadeynayeen ama ay ku nacayeen midabkiisa iyo siduu u eeg yahay. Inan waxaa jirta iskuulkiisa dhiganaysay oo lagu magacaabayay Sabrina. Sabrina waxay ahayd qofka keliyaata ee iskuulka dhan, ama macallin ha ahaado ama ha ahaado, ma garanaysaa, ardaye, ee uu weji wanaagsan kala kulmo inankaasi. Waxay ahayd mid iyadu salaanta oo u weji furan oo ma garanaysaa ay marka iskuulka bannaankiisa la joogo oo kalena ku wada ciyaaraan oo ay ku kulmaan oo ay, ma garanaysaa, wada hadlaan. Sabrina waxay ula dhaqmi jirtay sidii qof caadiya oo bili-aadan ah oo sidii uu u qalmayay ah, laakiin caruurta kale ee markaa iskuulka la dhiganaysay ulamay dhaqmahayn sidii qof caadiya oo bili-aadana oo sidii uu u qalmayay markaas ah. Maalin maalmaha ka mida, isaga oo doonaya in uu iskuulka soo galo, ayaa albaabka hore iskuulka waxaa ku sugay ama u taagnaa lix caruura. Lixdaasi waxa ay albaabka sidaas uga celiyeen ama u istaageen si aanu u geli karin. Waxau ku yidhi, "Ii banneeya si aan u galo iskuulka." Waxaanay ugu jawaabeen, "Halkani waa Jarmalka ama waa Deutschland, lagamana ogola daanyeerada adiga oo kale ahi inay iskuulka soo galaan." Hadalkaas aad iyo aad buu u dhaawacay oo uu uga xumaaday. Sidaasoo ay tahayna wuxuu ku yidhi, "Anigu ma rabo inaan dagaal iyo problem idinla galo, ii banneeya si aan u galo meesha." Mid ka mid ah ayaa candhuuf kaga tufay wejiga. Dagaal baa halkii ka dhacay. Kolley qof bili-aadanahoo dee candhuuf wejiga lagaga tufay oo la riixay oo la duqaanduqiyey, isna isa soo qaadayaa. Markaa halkii way isugu tegeen. Waxa uu sheegay inuu macallin ka mida macallimiinta iskuulka arkayey sida ay waxu dhacayaan, laakiin uu ignore gareeyey Oo maaragtay aanu iska dhigay midaan arkahayn. Kadibna uu intuu ilqoodha saa uga eegay uu iska dhaqaaqay, iska dhigay midaan arkahayn halkii ay ahayd intuu u yimaado inuu ka qabto. Sidaas markay u dhacday, waxaa meeshii joogtay inantii Sabriina. Xoog bay u qaylinaysay buu yidhi, iyadoo rabta inay i difaacdo. "Icaawiya, icaawiya, icaawiya," bay lahayd. "Ka qabta ninka caruurta kale, inanka caruurta kale ka qabtaa," way qaylinaysay. Maamulkii iyo markii maaragtay dagaalkii dhammaaday ee maamulkii iyo iskuulkii iyo xaggii sare laysla tegayna, ma ay noqonin mid ay sidii loo baahnaa wax uga qabteen ama ay u hiiliyeen oo xaqdarradii lagu sameeyey ay ka hiiliyeen may noqonin. Sidaasoy tahay, maalin kasta wuu dadaalayay, iskuulkiisana waa uu tegayey, waa aanu ma garanaysaa dhib kastoo uu qabo waxbarashadiisa uu wadanayay. Sabriinana waxay ahayd qofka keliyaata oo maaragtay uu la kulmo mar kasta oo la saaxiib ah. Aad bay isugu soo dhawaadeen wixii ka dambeeyey maalintaa lala dagaalamay kadib, waxaanay u noqotay saaxiibka keliya ee uu haysto, taasoo ay mar walba iskuulka bannaankiisa ku kulmi jireen ama meel isku raaci jireen ama isla sheekaysan jireen. Qofka keliya oo maaragtay uu ku nafiso ayay u noqotay Sabriina. Waxaan idhi, "Sabriina, khayr Allaha ku siiyo." Sidii islaamaha ayaan ugu duceeyey Sabriina. Yacni wallaahi sheekadaas markay meelahaasoo kale marayso, bal sawiro ilmo yar oo qofna la hadlayn oo la wada yasayo oo ilmo yar oo kale uu waxa ku idhi sidaas ugu imanayo oo uu Ilaahay unbaa u sakhira, ma garanaysaa? Yacni way ilmihii shaqsi bili-aadanima halka qanjaha taagnayd. Ma maqli jirteen qofkaas waa qof bili-aadana? Sabriina bili-aadanimada qanjaha taagnayd. Khasab maaha bili-aadan yacni inuu Muslin ahaado qofku, laakiin bili-aadanimo ayaa dadka qaar ku jirta iyagoo aan Muslin ahayn ama diin lahayn. Si kastoo ay tahay, xumaha way ka dhiidhiyayaan. Qofka maaragtay bili-aadanimada haysta xumaha ma ogola, dulmi ma ogola. Marka bili-aadanima qanjaha taagneed Sabriina. Waxbayaan hadal idinku daalinine. Sabriina waxay ahayd qofka keliya maaragtay ay sidaas asxaab ku noqdeen. Waa lasoo weynaaday. Markii lasoo weynaaday, Sabriina iyo Temba waxay noqdeen laba qof oo isjecel, maadaama wiil iyo gabadhii ay ahaayeen. Naxariistii iyo saaxiibtinimadii iyo ma garanaysa waa laysla soo dhaafayo, dee kalgacal baa isu galay labadii qof. Way isjeclaadeen, waxay noqdeen laba qof oo wada sheekaysta oo jacayl ka dhexeeyo. Inankii markuu weynaaday waxa uu shaqo tegay meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo ma garanaysaa uu shaqo ka hela. Sidaasna waxay ku ahaayeen muddo badan inantii dad lamaano ah. Waxa uu ka codsaday maalin maalmaha ka mida inuu faamilkiisa soo baro. Hooyadii aad iyo aad bay markay albaabka ka furtay usoo dhaweysay, maadaamana reerkan Nigeriyaanka ama Afrikaanka ah wax cunsuriyad ah iyo xumaan iyo waxba dee aan iyaga calooshooda ku jirin. Inantii aad bay usoo dhaweysay, laabtay gelisay, cunto aada u macaan bay usoo karisay. Inantuna aad bay ugu faraxday markii uu ku yiri reerkayga kusoo barya. Way soo dhaweysay arrinkaa. Markii ay u tagtayna kaba sii daran oo magarasa si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Markay sidaas ahayd oo reerkii ay soo barteen inantii, waxa ay mar walba odhan jirtay, "Wax rabaa aniguna inaan reerkayaga kusoo baro, reerkiina saad iisoo bartay oo kale." Sabriina waxa ay u haysatay inay reerkooda maxay ahayday sideedoo kale bili-aadanimadu qanjaha taagan tahay. Hase ahaatee way ka duwanaatay xaaladdu sidaas oo kale. Markii maalin maalmaha ka mida uu u tegay, la gaadhay xilligii uu u tegi lahaa ama ay ballantii reerkooda uga samaysay oo ay tidhi, "Caawa jacaylkaygii ayaa inoo imanaya oon idinsoo baraya." Dhaafay markii uu inankani doonayay inuu tago reerka la kulmo, reerkood waxay u iibiyeen dhar aada u qurux badan ay faamilkaygu iisoo iibiyeen buu yidhi. Inkastoo haddana aanay haysanin lacag maaragtay aada ugu filan inay dhar u iibiyaan, way iska lifeen oo dhar fiican bay usoo iibiyeen oo qaali ah, si maaragtay uu dadka cad ka dhisa bay is yidhahdeen inanka dee ilan wuxuu tegayaa reerihii ay garanayeen.
Markii uu soo qaatay taxi kadibna wuxuu yimid gurigii Sabrina. Sabrina gurigooda umay sheegin nolosheeda calashaan sida ay tahay rasmiga ah iyo waxaas. Waxa uu arkay guriga oo adareeskiisa haysiisay inuu yahay mid ka mid ah guryaha ugu waaweyn magaalada Leipzig, yacni qasri oo kale. Marka wuxuu yidhi aad baan markaa u naxay oo waxaan is yidhi ma noloshanay ku jirtaa, yacni wuxuu yidhi caloosha dareen baa ay galay markiiba oo ah reerkani malaa inaanay aqbali doonin oo kale. Dareen baa ay galay buu yidhi. Waxaan ku fikiray albaabka ma garaacdaa mise waa iska daysaa, ma garaacdaa mise waa iska daysaa. Ugu dambayn waxa ay naftayda igu tidhi buu yidhi garaac, naftu marbay baxdaa, garaac bay igu tidhi buu yidhi naftayda. Albaabkii buu garaacay. Albaabkii markuu garaacay wuxuu yidhi anigoo garaacaya nin baa dhinaca igaga soo baxay intaan weli albaabkii la furin. Kadibna wuxuu igu yidhi hey waryahay, maxaad ka gurigayga hortiisa ka raadinaysaa? Ayuu si qaylo leh oo hadal xun iigu yidhi adag. Intaanan jawaabin ayaa inantii iyo hooyadeed baa albaabkii iga furay buu yidhi. Inantina waxay tiri aabbo, inankan waa jacaylkaygii aan doonayay inaan ku baro. Deetana wuxuu yidhi intuu indho xunxun kor ilaa hoos igu eegay ayuu ku yidhi inantiisa, marnaba kumaan fikirahayn inuu jacaylkaagu noqonayo qof madow, nin madow. Tanna marnaba kama suurtogelayso gurigayga inay waxyaabahan oo kale ka dhacaan, calashaan aad nin madow soo geliso. Laga bilaabo imikana waxa aan kugu amrayaa inantaydii inaad xidhiidhka ninkan soo gebagabayso oo aad faraha ka qaado. Inankii oo aan la soo dhaweynin, hadal xun lagu soo yidhi, lasoo yasay, ayaa halkii kasoo dhaqaaqay. Inantii way kasoo daba dhaqaaqday, laakiin umu istaagin. Wuxuu yidhi oohin iyo ciil iyo marooro dilaac ayaa magaranaysa aan halkii kala soo luuday. Waan ooyayay buu yidhi anigoo mar walba isweydiinaya waayo ay dadkani kuu yasayaan, maxay sidan kuugu gelayaan, yacni ma noloshanaa laguu qadaray, maxaa meeshan ku keenay? Sidaa markuu u murugooday oo u ooyey oo u xanaaqay, gurigoodiibuu ku noqday. Gurigoodii markuu ku noqday, hooyadii markiiba ila waa islaan og halka uu tegayay, waxay igala soo horboday buu yidhi oo ay igu salaantay, ka waran siduu ahaa kulankii reerka. Been buu u sheegay hooyadii, waxaanu ku yidhi aad iyo aad bay ayuu kulankii u fiicnaa, reerkiina si fiican bay soo dhaweeyeen. Hooyadiibuu niyadda u dejinayay, muu rabin yacni murugada isaga ku dhacday inuu hooyadiina la wadaago. Sidiiba wuxuu yidhi waxay ahaataba maalin maalmaha ka mida waxaa ii timi inantiyo rooreysa, laabtay gelisay, waxay igu tidhi raalli noqo waxa reerkayga ka dhex dhacay, marnaba laakiin xidhiidhkeenu ma noqon doono midaan kaaga tago reerkan dartii, dee aad iyo aad baanan kuu jecelahay. Qisada intii aan niyaddayda soo celisay anigoo waxa ku idhi sidaas u qiiroone u murugoone xanaaqsan ayaa iminka inoo bilaabmaysa. Marka waxa dhacday xidhiidhkooda wuxuu sidii ahaado, Sabrinana ay reerkooda ka qariso inay xidhiidh isaga la leedahay, hase ahaatee xidhiidhkooda uu si sir ahaana u socdo, inankana shaqadiisii maalin kasta uu tago. Ayaa islaan meesha lagu hayo dadka waaweyn ayaa wuxuu uga sheekeeyey qisadiisa oo wuxuu yidhi islaan aad u fiican bay ahayd, sidii waxay iila dhaqmi jirtay buu yidhi inankeeda oo kale, calashaa inankay ayeyda u tahay oo kale. Isaguna wuxuu yidhi dee dabcan si fiican baan ugu adeegi jirayo, ciddii garanaysaa garanaysa dadka waaweyn meelahooda ka shaqaysay, qofka haddii aad si fiican ugu gargaarto oo dadka wuu kaa soo dhaweysanaya, khaasatan dadka ajaanibka ay dadka waaweyn aad bay u ixtiraamaan, maadaama kusoo kornay inagu ama gaal aan ahaana ama muslin aan ahaana dhaqanada dadka ajaanibka ah oo Aasiya ka yimid ama Afrika ka yimi waalidka waa la ixtiraamaa. Deetana dhaqankeenii baynu halkana la nimi, dadka waaweyn oo dhanna waynu ixtiraamna. Waa waxyaabaha wanaagsan oo ka mid ah dhaqanadeena Asiyaatishka ama Afrikaanishka ay ku wanaagsan yihiin.
Markuu ku arko qofka weyn oo dadka Yurubiyaanka aanay sidaas ula dhaqmaynin inaad ixtiraamaysana, dadka wuu kaa jeclaanayaa dabcan. Qof walbaba maxaa layidhi, waa waxaad gashato. Islaantii waxay ila dhaqmaysay si wanaagsan oo maaragtay sida ilmahay ayida u tahay oo kalaa. Aniguna mar walba si fiican baan ula sheekaysan jiray, ula dhaqmi jiray, u ixtiraam jiray, una caawin jiray. Maalintaas iyadoo aad iyo aad iiga qasan tahay oo wuxuu iri dee maalintii inanta laga soo eriyey gurigooda ayuu uga sheekeeyey sheekadiisii. Wuxuu ku yidhi saasaa igu dhacday. Inantana markii hore buu uga sheekeyn jiray inuu inan Jarmal ah jecel yahay oo qisadiisa jacaylkiisa way ogeyd, laakiin maalintii isagoo murugaysan ayuu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi inanta reerkoodii saasay igu soo sameeyeen, si xun buu aabaheed ii soo galay, waa murugaysanahay aniguna. Islaantii dee way aad bay uga xumaatay wixii ku dhacay. Qisay la wadaagtay markaa. Waxay tiri dunida dad baa ku nool oo aada u xunxun, aada iyo aada u xun, laakiin dadku ma wada xuma. Aniga waxay tiri wiilkii aan dhalay oo aan hooyada u ahaa iyo naagtii uu qabay ayaa igu soo tuuray meeshan aan jiifo maanta oo ah meesha dadka waaweyn lagu hayo. Waxaanay iigu soo tuureen si ay lacagtaydii aan anigu shaqaystay iyo ma garanaysaa guryahaygii waaweynaa ay ugu raaxaystaan iyo ma garanaysaa noloshaydii dee ay ugu raaxaystaan bay anigana halkan igu soo xidheen. Markaa iska samir calashaan anigaba kuwii aan dhalay, inankii aan dhalay baa saas igu sameeyey iyo xaaskiisii, adigana dee waaba dad aan waxba kuu ahayn bay ka wadaa. Isagay ku samirsiinaysay qisadeedii bay markaa uga sheegaysay oo ay isaga ku samirsiinayso. Isna aad buu uga xumaaday dee wuxuu ku waxa kugu dhacay waan ka xumahay, iyadna sidoo kale waxa isaga ku dhacay way ka xumayd. Islaan aad u wanaagsan bay ahayd, Ingrid baa la odhan jiray, Ingrid. Wuxuu ihi Ingrid aad iyo aad bay u fiicnayd, isagana Tembo inankaasna aad bay ugu fiicnayd. Sidaas waxay sheekadii ahaato muddo laga soo wareego, ma garanaysaa, inantii isagana xidhiidhkoodii uu iska socdo maadaamay u timi raali gelisay, isna uu jeclaa, reerkoodii uu isagu ka dhashay Nigeriyaankiina aanu waxba u sheegin oonu odhanin dee reerkii inantu way i diideen. Waxay sidaa ahaataba islaantii Ingrid way xanuunsatay, wadna xanuun baa ku dhacay. Wadna xanuun markuu ku dhacay Ingrid dhowr cishay ayay xanuunsanaysay, isna aad buu uga warwarsanaa. Maalintii dambe oo wiig markii laga soo wareegay ah uu shaqada ka maqnaabaa si adigu dhowr maalmood ayuu kusoo noqday. Subaxii dambe waxaa lagu yidhi inan meesha kala shaqaynaysay baa kasoo hor carartay iyadoo aada u murugaysan. Waxay ku tiri Ingrid way dhimatay, Ingrid maanta way inadaysay bay ku tidhiyo way dhimatay. Wuxuu yidhi maroor dilaac bay ii ahayd, xoog baan uga murugooday, waayo waan ku nafisi jiray, wuu la sheekaysan jiray, waxay u ahayd qof dee ay aada isku fahmeen. Ingridna maalintaasaa dee aaskeedii xabaasheedii loo dareeray, sidaasaanay ku dhimatay. 2 maalmood kadib markii Ingrid ay dhimatay ayaa waxaa Tembo kusoo dhacay telefoon. Waa lala soo hadlay. Yaa la soo hadlay? Waxaa la soo hadlay looyarkii Ingrid. Wuxuu yidhi looyarkii Ingrid baan ahay, Ingridayna taajirad baad ayay ahayd, waxaanay kugu wareejisay ay magacaaga ku qortay wax allaale iyo wixii ay xoolo lahayd, dhaxalkeedii, guryaheedii, ee ma ii iman kartaa sida ugu dhaqsaha badan si aynu uga hadallo arrimahaas. Inankii roob baa u da'ay, albaabbaa u furmay inankii yaraayee Nigeriyaanka ahaa ee iskuulka lagu soo dhex silcinayay. Waxaa ku idhi ilaahay faraj baa u furmay. Ma maqli jirteen? Ma maqli jirteen qofka faraj baa u furmay, faraj baa u furmay. Big buu yidhi dee ma nin lacag loo soo sheegay. Big buu yidhi yo markaasuu wuxuu tegey looyarkii. Looyarkii markuu u tegey ayuu ku yidhi halkan waxaan doonayaa lacagtan iyo adduunkan iyo guryahan iyo waxaan inaad saxeexda dee adaa iskale hood igala wareegto sidaa doonta aad tidhaahdo, ma garata. Inankii lacagtii farxaddii uu ku farxay iyo maaragtay dhaxalkii uu helay waxa kaga sii darnayd oo uu halkaa kala kulmay arrin mucjiso ah.
Arrinta mucjisada ah ee uu halkaa kala kulmay maxay tahay? Islaantan Ingrid waa inantan Sabriina ayeydeed. Ninka qasriga ka soo tuurayna waa Sabriina aabaheed. Qasrigii isaga laga soo caydhiyey ee la yidhi nin madoobi ma soo geli karo, inankii Temba maanta isagaa iska leh oo isagaa lagu soo qora. Bal ka waran, waxaa inantiibuu u yeedhay. Inantii aad bay u oyday, waayo waxay tiri aniga aabbahay iyo hooyday waxay ku yidhaahdeen ayeydaa beri horey dhimatay oo way iga qariyeen. Arrinkan dhaxalkan iyo waxana waan kugu taageersanayba tiri, gebigoodaba kasoo mufle kaga dhig baan ku idhi oo kasoo qaad. Faqiirnimada iyo maaragtay baahidu waxay tahay ha arkaane. Wixii oo dhan inankii wuu kala soo wareegay, hase ahaatee gurigii ay ku jireen odaygii islaanta wuu u daayey. Nasab buu ahaa dee, waa nin Afrikaanoo ma garanaysaa waxgaradahe. Wuu u daayey islaantii gurigii. Wuxuu yidhi dee isagu ku qoran yahay gurigii, isagaa iskale, laakiin iskaga jira buu yidhi, iskaga jira calashaan kirana idinkama qaadayo, idinkamana saaraya ee iskaga jira buu yidhi. Wuu u daayey. Aqaladii kale mid ka mid ahna inantii Sabriina iyo isagiibaa isguursaday. Aqaladiibay mid isla galeen. Waxay ma garanaysaa lacagihii iyo adduunkii ay heleen intii ugu badnaydna ay ku sadaqadaysteen ama ay ku maalgeliyeen caruuraha agoomaha ah iyo caruuraha maaragtay xanuunsanaya oo waddanka Nigeria iyo waddanka Jarmalka labadaba. Tuulihii uu ka yimid ayuu dadkii joogay ku caawiyey iyo maaragtay dalka Jarmalka qaar ka midaba caruurta kansarka qaba iyo agoomaha iyo waxaasay caawiyeen. Waxay caruurba isku dhaleen, waxay noqdeen reer barbaraadhnay ah. Odaygii maxaa ku dhacay haddaba? Inanka kasoo saaray guriga ee ku yidhi aniga nin madoobe aqalkayga ma soo geli karo. Inankii waa kan gurigii wuu u daayey. Odaygu dhakhtar buu ahaa oo maaragtay qaliin buu samayn jiray. Odaygii dacwad baa lagu soo oogay oo maaragtay inuu dadka ajaanibka ah si khalad ah u qali jiray si ay u dhintaan, oo qaliinkooda markuu samaynayo uu xidido jari jiray oo maaragtay uu khaladaad samayn jiray. Dad badan oo tiro badan gaadhaya oo ajaanibina ay gacantiisa ku dhinteen maadaamuu isagu sidaas sameeyey. Isaguna wuu qirtay. Xabsi daayin baa odaygii lagu xukumay, sidaasuu xabsi ugu dambeeyey. Inankii Temba ahaana uu taajir ku noqdayoo uu reer iyo inantii Sabriina ku hantiyey. Waxaynu ka baranaynaa qisadan, weligaa qof lama yaso. Haddii aad adigu tahay kala yasayo oo midabkaaga ama diintaada ama wax uun lagugu takoorayana, inaanad weligaa allaha niyad jabin oo aanad isdhiibin oo aanad noqonin mid dadkaasi. Haddii aad niyad jabto ood isdhiibto, dadkii waxaan kugu sameynayay halkii ay kula rabeen baad gashay oo way kaa badiyeen. Laakiin weligaa allaha inaanad niyad jabin oo maaragtay haddaad waxyaabahaasoo kale dareemayso aanad waxbarashadaada uga tegin, aanad iskuulka uga cararin oo aanad niyad jabin ood halkaa kasii wadato ayaynu ka faa'iideynaa. Dee waxaan rajeynayaa qisada inaa wax badan ka baran doontaan ama ka barateen intaad daawanayseen. Murugay ahayd, qiso xanuun badan bay ahayd, laakiin farxad bay ku dhammaatay. Dee xaqa maaragtay xaquma qarsoomo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.